Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Jarnaal Sheego Axmed Cali oo caawa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ee geerida jarnaalka oo si weyn u taabatay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, dal iyo dibidda meel walbay joogaan, waxayna ahayd geeri naxdin badan. Horta qof walba waa uu geeriyoonayaa, maalintiisuuna dhimanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Jarnaalka maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale isbitaalna waa uu ku jiray, iyadoo xanuunka kansarka ah inuu hayo jarnaalka la sheegay, xaaladiisa caafimaadna laga soo deerinayo. Caawa ayay tii Alla u imaaday. Horta geerida ma ahan wax lagu farxo. Qofkii ku farxayo inuu Sheegoo dhintay, horta waxaa u sheegayna walaal, kullu nafsi daa'iqatilmowt, naf walba waa ay dhimanaysaa, qof walba oo adduunka saaranna geerida waa uu ku xukumaya. Ilaahay ha u naxariisto jarnaalka. Waxa uu ah nin howlkar ah, nin dalkii dadka usoo adeegay, nin si weyn loogu yaqaano Soomaaliya, Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kale iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Waa nin qadiyadda Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Beesha Jareerweyne uu kasoo jeedina ay tahay beel dowladnimada jecleed, tan iyo burburkiina wax saameyn ah aan ku dhex yeeshanin burburkii dalka lagu dumiyey, dhibaatooyinkii dalka loo geystay. Beesha Jareerweyne mar walba waxa ay u taagneyd sidii Soomaaliya dowladnimo lagu helayo. Jarnaalka xabsiguu ku jiray, xabsiguu beryii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay. Sidoo kale isbitaal Digfeer ayaa la geeyey, iyadoo geeridiisa dood badan ay ka taagan tahay oo baraha bulshada si weyn loogu falaqeynaya. Dad waxaa arkaysaa geerida jarnaal ku faraxsan. Horta walaal, adiga inaad dhimanaysa ma ilowday? Adiga waa dhimanaysaa, hooyadaa waa dhimanaysaa, ubadkaada way dhimanayaan, qof walba oo maanta dunida saaran waa uu dhimanaya. Maalin waxaa jirto Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu sheegay Qur-aanka, ilmaha yar marka la soo istaajiyo banka qiyaamaha timaha caddaanaya. Qof walba oo dulmi ama gef ama xadgudub geystan, horta Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas wuu xisaabinayaa. Soomaaliya midda kaleente, intaa dhexdayna 4.5 isku dulminayno, qabyaalad isku haysano, keena xanuunsan la daryeelaynin, lis dhibaateynayo, qabiil laiskugu faanayo, horta ha sugin in horumar la gaaro. Soomaaliya burburkii ka hor waxa ay wax ku eed waa midnimo, waa ummadda Soomaaliyeed oo midaysneed, jareer iyo jaleec oo loo dhammaay dowladnimada, qof walbana dowladda uu dhisayo. Waxaa la dhahay marka gacmo wada jir ayay geed ku gooyaan. Waxaana leenahay horta jarnaalka nin aad iyo aad noogu weyn, qiimo badan ayuu ahaa. Dhammaanteen inaa ugu tacsiyeeno ehelka, qaraabada iyo asxaabta iyo cid walba ee geeridaasi ay saabaysay. Marka soo dhawo ameesh.
Catoosha, horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Jarnaal Sheegow wuxuu ahaa nin jarnaal sare, hogaamiye Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed. Nin wuxuu ahaa maanta bulshada Soomaaliyeed ay taabatay geeridiisa oo laga dhex dareemay maanta ninkaas meeqaamku lahaa iyo wuxuu bulshada Soomaaliyeed ugu gelay. Horta qof walba wuu dhimanayaa, qof walbana geerida iyo godka labada mitir wuu sugayaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, asagana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, kitaabkiisana gacanta midig Ilaahay ha ka siiyo. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ama intuu kilibkeena gaari doonno, waxaan ka codsanayaa inay usoo duceeyaan. Maanta duco maahane wax kale ah u tari karna ma jirto. Dadka dhahaayo maxaa la dhahaa maanta geeridiisa ku faraxsanne, caana adi aad leedahay iyo beriisa adi leedahay muuse cuni jirin. Ilaahay subxaanahu watacaala ha laga cabsado. Dhagaha iyo Qof walba wuu dhimanayaa.
Qof walba waa dhimana.
Dhagaha iyo indhaha naga abiyuusina. Jenaraal Sheegow maanta muu ahayn nin shisheeye ah, wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, Soomaaliyuuna ka geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Haddaad ku faraxsan tahayna, birina adna wadada asi maraya waa ka dabageeriyoone. Waxaan leeyahay hala xishoodo, Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado, ummadda Soomaaliyeedna ha laga xishoodo. Ay Catoosh.
Marka ugu dambe waxaa leeyahay horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay qof walba oo dunida la keeno inuu dhimanayo, laga soo bilaabo Nabillaahi Aadam calayhi salaam ilaa maanta oo ummatal Maxamed ay joogaan. Dad ayaa jira oo adduunkan soo maray oo dhintay oo maanta caalimul barsakh ku nool. Marka waxaa la gaaraa maalin oo dadka dhanna ay dhiman doontaan, oo islamarkaana Ilaahay uu dhihi doono aawi dadkii mulkiyadda sheeganayay, oo lis xisaabin doono.
Banka qiyaamaha la soo istaagi doono, dad badanna ay ka shallaayi doonaan. Horta waxaa leenahay jarnaalka Ilaahay kitaabkiisa gacanta midigta ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed oo ka geeriyoodina Ilaahay qalbigooda ha u dejiyo. Beesha Jareerweynena waxaa leeyahay horta Ilaahay bedel kheyr qabaa idiin siiyo. Jarnaalka nin usoo halgamay beeshiisa iyo dalkiisa iyo Soomaalida ayuu ahaa. Marka dhammaanteen waa u duceynaynaa, Alla yaa raxma, Alla yaa raxma, Alla yaa raxma leenahay. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisana gacanta midigta Ilaahay ka siiyo. Aadaa u maastay.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba horay u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteenna waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.